Cod hubeysan oo Afrikaan ayaa habeenkii xalay ahayd deegaan ka tirsan magaalada Cape Town waxay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatada goobaha ganacsi ku leh dalkaas. Muwaadinka Soomaaliyeed ayaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Bashiir Maxamed Muuse, waxaana lagu dhex dilay goobtiisa ganacsi. Goobjoogayaal Soomaaliya ayaa waxay ku soo waramayaan in marxuum Bashiir Maxamed lagu dilay weerar lagu qaaday goobtiisa ganacsi, islamarkaana waxaa halkaasi ka baxsaday raggii ka dambeeyay falka dhacay. Ciidamada booliska Koonfur Afrika ayaa sheegay inay wadaan baaritaano kala duwan oo lagu baadigoobayo burcadbadeedkii hubeysnaa ee falka u geystay marxuum Bashiir Maxamed Muuse oo ka mid ahaa ganacsatada ku nool dalkaas. Dalka Koonfur Afrika ayaa wuxuu yahay dal inta badan dil iyo boob loogu geysto muwaadiniinta Soomaalida ee dalkaasi goobo ganacsi ku leh, mana jirta cid isku xil saartay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka lagu hayo Soomaalida.